Looga hadlayay joojinta colaada magaalada Gaalkacyo ayna kasoo qayb galeen culimowdiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warbixinta warkaani inoogu soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirweynahani ay soo qaban qaabiyeen hay-adda culimmada ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahano, qurbo joog, waxaana looga hadlayay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxaan leenahay dadka reer Gaalkacyo, sida hore loogu sheegay, Gaalkacyo hadda ma dhalan, hadda la kala qabsan maayo, cid xoreynaysa qabsanaysa iyo cid laga xoreynayo ma jirto. Waxaan leenahay dadka yaan la laynin. Waxaa la wada hadli doonaa marka dadka qaarna dhintaan, qaarna barakacaan, qaarna dhaawacamaan, magaalada la burburiyo, hantida la burburiyaa la wada hadli doonaa. Waxaan leenahay qof maalintaas ayaad shalaayi doontaa, qof kastoo hantidaada meeshaas aad gelisay adoo waxba ka qaban karin ayaad shalaayi doontaa. Hadda waxay iska gelinin. Waxaan leenahay baaqaas ummadda Soomaaliya ay soo jeedinaysa qaata.
Walaalayaal, waxaan meeshan ka soo jeedinaynaa haddii aan culummada aan nahay in dadka walaalaha ah oo dagaalamaya ay dagaalka joojiyaan oo Ilaahay ka baqaan. Dhiig muslim oo xaaraana ayaa meesha ku daadanaya, dhaawac muslim baa meesha ka dhacahaya, barakac muslimiin iyo dad dacafa ayaa ka dhacahaya. Marka shay xaaraana marka dhan kasta laga eego oo qaraabo goosnimo baa ka imaanaysa, daris goosnimo baa ka imaanaysa. Qofkii xataa aad maaragtay istaqaanaan oo waddada iskaga hor timaadaan issalaantaan ayaa xaq kugu leh. Qofkii xataa aad waddada isla bartaan baa xaq kugu leh. Kii marka aad dariska ahaydeen iyo kii marka maxaanku yidhaha aad qaraabada ahaydeen iyo kii mucaamalada aad ahaydeen iyo kii aad maaragtay xigtada iyo xigaalka iyo xididkaba la ahaa, Soomaali ahaa, muslim ahaa, intaasoo xurmo oo mid kasta culayskeeda leedahay waxa burburinaya waa dagaalka weeye, waa dhiigga daadanaya. Marka Ilaah subxana wa tacaala laga boqo oo dhiigga la joojiyo. Mushkilo kasta oo jirtana xal bay leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa shirweynaha laga soo saaray baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda Gaalkacyo, kaa oo ka koobnaa dhowr qodob.
Shirku wuxuu u baaqayaa dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan, inay Ilaahay ka baqaan, una turaan bulshada, islamarkaana joojiyaan hadallada xanafta leh, una dheganuglaadaan baaqyada nabadda, ayna si deg dega u joojiyaan xabadda, ciidamadan ay kala qaadaan, lana soo celiyo dadka barakacay. Saddex, in si deg deg ah loo magacaabo guddiyo bilaaba wadahadal si loo xalliyo khilaafaadka taagan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada kale iyo qeybaha bulshada in loo guntado sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafaadka magaalada Gaalkacyo oo soo noqnoqday.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.